Dabaqa inaad toddobaadka u kortaa qaqayline miya? Anaa dabaqa iga soo kay qaqayline. Maxaa guri 4,000 oo shilin kuu kireeyey? Soo naag rag ma tihid. Soo deg, ani kuma daynayo, kuma daynayo, birina aa inta taagnaado. Aaw naagaa wadba kula joogaana, soo deg. Weliba hotel ay sii kiraysan, gurigaaga inaa kugu soo galaa ka cabsato maaho. Hoteelaad sii kiraysanaysaaba xaggaaga. Dooni keligaa ku imow.
Waa lix iyo nin lix, waa shan naag iyo hal nin.
Balday waa u jeednaa, dhaaf ar nimanka day.
Ah, bixin.
Qabiil ma cabsikoon yar masan furi kartid, yar masan furi kartid. Maday isku jabiya meesha, wallaahi bilaa kalaas waa la duuboyaa.
Naagta waxaa gurigeeda ku nooleed. Naagta gurigeeda ku nooleeda ahaa. Kaniinigaasi, kaniinigaasiis maxaa waay? Kaniinigaasiis maxaa waay?
Waxay iyada cuntay kugu cayne, iyadaa soo iyadaa cuntee.
Adi iigu qabo naagaha.
Xabsi kuweyn.
Maya, halkan bis ha u soo degto. Inta ha u soo degto. Laa! Wuu! Fiiri waxay soo tuurayso. Kaleexo, kaleexo.
Guys, waxaa tuurina.
Ii qabo, ii qabo.
Xabso.
Fiiri adi waxa la soo tuuraayo. Ma soo socoto.
Naag cabsanaysa, maxaa ugu timekaada ugu dhumini?
Sug horta maami, sug. Ani keligay ii soo deg. Ani adiga bas ciddaa rabto soo wado.
Waa gaaray. Hay, 5000 ma haysataa iyo 500 ma rabtaa? 500 way igu xirantaa, waa gaaray. Marka kulligiina follow halis dhaho, anigana follow isoo dhaha, beriyaan oo balanaya insha Allah. Oo anigana waa daalasaa u hadlaya koley. Kamaal, adigana waa daashay walaalkii, iska sabar, dulqaadkaada ha bato. Dadkaa ma oga dharkaasaa soo gadanaysa, qarashay joogaan. Qadkaas aa ku hadlaysid qarashuu joogaa, moobeelkaada qarashuu joogaa, ookiyaalkaasa filim waa ku jilays qarashuu joogaa, tabeebaha aa wadata qarashuu joogaa, waqtigaadaa gelinay. Beri galabtii camal hala soo galo, dadka isoo weydiinaya galbihii follow to follow anaan iga caabinayo. Qof walba oo Soomaali ah oo follow rabo anaa ka caabinayo. Kadibna barnaamijka tiimkaygaa sii gudagala doonaa insha Allah. Tiimkaasna in oo bato waa jeclahay, oo qabyaalada iyo dadkan lacagtiina usoo dhigta oo ka hortagayo. Ma fahamtay?
Ani horta hadduu Ilaah yiraa maalin un adduunyada magac waa samaysanaa, taas adi makaa baryahay. Laakiinse hadalaa ka dambeeyo sidaan waxuun usoo qoraaday. Waa mahadsantihiin. Kolley adigaa lama tashanaya haddaan ani TikTok iska dhaafaayo iyo haddii kaleba ani meeshaan kolley aad irsaaqad igama soo gasho, magacna intaa ka haystaaba ka badan. Soomaali inay ku aqoonsata leewa awalaa ajaanib inay ku barata aa rajo laga sugayna mogtahay. Inta i taqaanaad waa i taqaanaa. Haddii ka baxa ninkii oo shalay oo filimaanteeda ku mashquuli jiri unbaa dhahay wiil fiicanaa jiri jiri oo filimaantaa noo samayn jiri oo agshimada suuqa qaadan jiri, wuu iska dhaafay. Ana haddaa iska dhaaf yasba dad badan ay udaysanaa mogtahay. Dad badanoo waxaa jira oo dabeecaddeeda kale leh oo waxyaalaha qaar oo galeen waa iskaga baxayn. Marka.
Awalaa aan Soomaali rajo laga sugaynin. Marka waa mahadsantihiin, sidaasna u wada foolxumada, xumaanta saas u faafiya, qabiilka saas u taageera. Kolley adduunya waa nii dhiman tahay. Adduunya waa nii dhiman tahay. 30 sanona waa la burbursan yahay, waa ogtihiin. Wixii 30 sano loo burbursan yahay oo loo dhaqaaqi lahayna waa la socotiin, welina waa wadiin. Sababtoo ah aniga ani ma dhalin maalinkii dowladda ay burburaysa, ani ma dhalin ilaa haddana sideedu waa. Sababtoo ah dad badan oo noocaana ku wada jiro oo xumaanta leh ogol oo wanaag ogoleen oo waxba laga dhisi karin oo horumar laga gaari karin.
May Kamaal saaxib, ha isdaalinin, madaxa ku xanuunayo waa ku ogaa, way kaa xanaajiyeen dadkan. Marka sheekadan iska xir. Ilaahay waxa meesha macnaha waxaa jecesha Ilaahay kuu sahlo, waa kuu duceynaynaa. Dadka xuxunna Ilaahay dad wanaagsan ha ka dhigo. Dadkeena waa laba kolba meelayna harayaan male, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, anaga waa wadanaa, kolley waa Soomaali, ma fahante? Marka barnaamijkana waxa waaye meesha uu baxaynaa arrintan oo macnaha dhibka ka socdo TikToka, dadkan waa u faa'iideynay. Hadeertaana waxaa ka hadlaynaa macnaha waxaana ka hadlowna dhan way fahmeen dadka. Kii xumaato wada ha joojiyo, kii wanaag wadana ha noo wado. Marka barnaamijkan waxaa kusoo gagabeyn doonaa hal hees Hindi ah. Walaalkeena asiga waxa waaye ciyaal Hindi waaye, anigana sidoo kale Hindidu macnaha filimaantoodu oo macnaha matalaa. Marka
Beraati walaalkaygii waa sii wadi waayey. Soomaali intaan ka badan waa u dulqaay, dulqaadku uu iga dhammaaday. Aniga ma hadlo, comment ma soo qaato, ma aflagaadeeyo. Waxaabu waayey wax fiican aabu waayey TikTok intaan ku jiro.
Soo dhawaa, soo dhawaa Kulmiye.
Aflagaadada dhegahey ka qiiqaysa TikTok maxaa ku keenay xataa waa i qabatay. War ani haddaan dabeecad leeyahay, maalin walbaan dadka soo dhexgal lahay, aan soo buuqi lahay. TikTok intaan duuba aniga xaafadda aad deganahay iyo beerta xaafadeena ku taalo ma soo dhaafo. Haddaan nin waalan ahay, beer walba ay u arki leedaan iyo hotel kasta, hotel kasta iyo beer kasta ay u arki leedaan nin waalan ahay.
Sax.
Inaan nin degan ahay oo nin buuq reere buuq aan ahayn waxaa ku ogaanaysaa TikTokka ma soo dhex hadlo. Waalidaas maba qabo iyo jiridaas hadda kadib inay ugu dhici ma sheegin, qabiilna ma soo sheego. Meel comment oo meel qabiil lagu sheegayana comment kama bixiyo. Qof video uu juhdi soo geliyey oo waqti soo geliyey caay uma qoro ani.
Kamaal aye brother.
Maal ahaan run lay ugu imaw, been dhan ay ugu imaan. Marka walaalkayga waan ku salaamayaa.
Ma barnaamijka hal heesaa kusoo xiraynaa oo xanaaq naga bixiso, ma fahante? Ayama disco dansa aa kusoo xiraynaa. Macnaha haddii la xanaaqo walaa faa'iido ma lahaniyo, wanaag wax jecel ma leh. Annaga iska daaya wadaad subac ku jiro, wallaahi anoo been kuu sheegayna, aakhir waa laysoo istaajinaa. Wagaal nin wadaad eh oo shiikh oo shiikho waaweyn meel fadhiyaan oo subac ku jiraan oo subac caadi loo maqlooyo oo Qur'aan caadi ku subcinooyin in loo galaa la jafaay. Nin weyn gar lahaa soo qore, waraa adi Qur'aanka TikTok keenta naga daani oo meeshaan nii ka bis noo keen, haddii kaleeta naga daayacmo. Waa yaabay, ani waa fiirsanaya subaca commentiga besa akrinaya. Dadkaas wax loo reebta male, subac diinta Ilaahay meesha ku wadaya si loo jafe ma aaminaysa Kamaal. Marka anaga maxaa nahan dad Qur'aanka Ilaahay soo jafooy, annaga maxay noo reebanaya oo maxaa ka sugeynaa? Nin ma Qur'aanka Ilaahay soo caay ma anaga wax ka sugeynaa? Marka Kamaal walaalkii iska sabar, waxa waaye dadkan ku soo caytamaayo Ilaahay ku daay, iska daay, haba waqti ha gelininba, adi hooshaa iska wado, ma fahamtay? Waa ka hadeertaan koowaa soo qoray Sharbo 25 magaciis la dhahay, jooji wacdiga mujada wacdi markaa bilaabnaba joojiyaa lagu dhawaa. Marka jaahilnimada way noogu badan tahay, yaa Ilaahay ha soo hanuuniyey dadka xumaanta faafina.